Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Buulo Burde oo horkacayo guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wabarka ayaana waxa uu gacan qaaday bulshadii sida diiran ugu soo dhaweysay garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde. Soo dhaweyn kadib ayaana wabarka waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, isagoona halkaasi kula hadlay bulshada. Ugu horeyntii ayaana waxaa soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde.
Wabar, waad ku mahadsan tahay labada joor oo Buuloburte noogu timiday oo wakhti xun aan ku jirno oo 7 sano ay go'toon tahay.
Maanta ay tahay maalin khayraad, waxaan soo dhoweynay wabarrada wabarkii ugu sharaf badnaay.
Reer Buuloburte waxaan qirayaa inaan maanta loo kala harin, si sharaf ah oo dadnimo lena loo soo dhoweeyey Boqor Maxamed, Boqor Axmed, Boqor Cabdi, Boqor Wabar.
Sidoo kaleeta waxaa wabarka soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan.
Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, waxaan leenahay ku soo dhawaaw degmadan. Waa degmadaadii, waa deegaanadii, waxay ka mid tahay deegaanada farada badan mid ka mid ah ee ku hoos yimaada oo aad dhaqanka u ahayd.
Gabagabadii ayaana waxaa goobta ka hadlay Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, isagoona aada ugu mahad celshay bulshadii sida diiran ugu soo dhaweysay degmada.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh ee walaalnimada leh ee kalgacalka leh aada nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Reer Buuloburte, sidaa u dhantiinood noo soo dhoweysiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Intaas kadib, waa sax, waa mar kale oo aan idinku soo laabtay. Ujeedka socdaalkaygana wuxuu yahay inaan indhaha ku soo jeediyey degmada Buuloburte. Xaqiiqada dhabtu waxay tahay duubabka Soomaaliyeed ama duubabka reer Hiiraan mid ka mid a hadduu idiila joogo, ayagoo dhan waa idiila joogaan. Sidaan annaga isugu xirannahay inaad idinkan isugu xiran tihiin aan jecelnahay. 100% annaga waa isku xirannahay, waana iska warqabnaa. Midkeen hadduu meel tago, kuwa kale oo dhan asigaa wakiilka ah. Sidaas si lamid a yaan rajaynayaa odayaasha deegaanka noo joogana inay dhammaanteenba ay wakiil naga wada yihiin.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.